Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanadan waxaa haysta kooxda Liverpool oo kama daasha dabcan diidma inay kala kulmaan naadiga Southampton. Waxay gudbiyeen dalab cusub oo Romeo Lavia ku aadan 45 milyan oo pound, lacago kale gadaal ka bixin doona, laakiin Southampton Liverpool waa yaqaanin. Waxaa la raalli ahaada, reject ayaa laga saaray. Sidaa darteed haatan Fabrizio Romano iyo dhammaan source kala duwan waxay leeyihin Liverpool iyo Southampton wadaxaajoodku u socon doonaa, waxayna u badantahay kooxda Liverpool ugu dambeyntii 50-ka in laga qaadi doono. Waa la iska warqabaa Liverpool laba dalaba hore looga diiday. Ninkan Jimcadii lama ciyaarsin kulankii Championship Southampton ku daafurteen ee Sheffield United la ciyaareen. Waxaa loo fadhiisiyay waxay tahay in Liverpool laga gado. Liverpoolna 45 waxay isdheen Southampton u geeya. Waxaa la raalli ahaada. Sida hadda u badan tahay marka Liverpool 50-ka milyan ayaa laga miisi doonaa. Aragtidiina ka dhiibta mar Klopp iyo kooxdiisoo weli la daala dhacayaan sidai ku qaadan laha ciyaaraankan, laakiin diidmada Liverpool ee la kulmeen, then waxaa ku xigta negotiationka inuu socon doono, taasoo laga fahmi kara marka Liverpool 50-ka in laga qaadi doono. Southampton waa xariifiin, way ogyihiin Liverpool hadda dooq kale ma haystaan, ninkaani ku dhegan yihiin, ayagana ciyaaraankan way gadayaan. Saa darteed marka targetkoodii ay ku adkeysteen oo ah inay 50 milyan oo pound ku fasaxaan ayaa hadda u suuragal rabto. Dhinaca kale FC Bayern Munich ayagana Harry Kane ku wareersan yihiin. Dalabkii saddexaad ee gudbiyeen reject ayaa lasoo siiyey. Dalabkan waxaa isleeyahay Spurs oo ku adkaaday ilaa 86 milyan baa markii la gudbiyey ma dhoween Friday meelahaas Jimcadii ahayd. Ugu dambeyntii 30 jirkan waxay dhaheen Spurs 86 milyan ma dhaafsanayno, waxaan u baahannahay 100 milyan oo pound in la siiyo. Diidmadan kasoo baxday Spurs laba un midkood ay noqonaysaa: in Bayern mar kale ee dalab soo gudbin doonaan, waa highly unlikely, sababtoo Bayern dalabkan waxay soo raacsiiyeen qaata ama dabcan waa isaga tegaynaa, take it or leave it ahayd. Dabcan waxaan isleeyahay Bayern hadda dalab kale ma soo gudbin doonto. Harry Kane asigana waxay u badan tahay inuu sii joogi doono Spurs oo hal sano kale kooxdan u ciyaari doono, xagaaga dambe si free kaga tegi doono. Meeshaas markay maraysa aniga waxaan isleeyahay kolley kooxda miiskarihi, laakiin Daniel Levy waa ku qaldan yahay, sababto eh nin 30 jir ah 86 milyan baa miiska lagu soo saaray, qandaraaskiisa gabagaba ah. War ninka shidaniyo gado, weeraryahan kale soo qaado. Awalba Spurs dabcan kooxada Premier League qaadaysa maha, isku arkay haystaan, lacagtan ciyaartooy badan uma goysay. Waxaan qabaa kooxdan waa udan, Kane waa udan haddii la kala daneysana, laakiin taakadana dul saara waxaan qabaa Spurs aa khasaare ku qabi doonto. Harry Kane taariikhda waa kan Spurs ugu goolasha badan, 280 goolo shabaqa gaarsiiye, 435 kulan u ciyaaray. Kulankii ugu dambeeyay baashaalkii maalin dhaweed ciyaarana ee Shakhtar Donetsk la ciyaarana wuxuu ku tuurtay afar goolo shabaqa gaarsiiyey. Idinkaa idinku soo celiyay, commentigiina ka dhiibta. Marka suuqa Yurub xirmi doonaa 1-da September, ma isleediin dabcan waa la kala tagaa mise FC Bayern Munich dalab kale soo gudbina? Bal commentigiina ka dhiibta xaaladda Kane iyo waxaa ku cabiri lahayd. Dhinaca kale saxiixda rasmiga dhac waxaa qaybka Gianluca Scamacca waa lagu kala baxay, Atalanta ku biiray Inter. Ninkan waa laga afduubto, waan ka warqabnay. West Ham United waxaa lagu wareejiyay 25 milyan oo euro iyo 5 milyan gadaal laga siin doono. Waa kala baxnaa, 30 milyan oo euro ay ku qaateen, sidoo kalena 5 sano contract uu qalin ku duugay Inter. Marka ninkan Gianluca Scamacca asaga qiyaama, sababto Inter ba 25 ay gaareen, shanna gadaal ay ka bixin lahaa. Marka waxaa isleeyahay ciyaaryahanka ama uu diiday mise Inter Milan lacagtaas si dhab ma aysan ka ahayn. Kolley waxbaa jiro. Price codeka mar dhexaas aan sheegan Inter ninkan ay ku rabeen lacagtan u ahay, laakiin ugu dambeyntii hadda wuxuu noqday ciyaaryahan Atalanta ka tirsan. West Ham kusoo wareeray, hal season uu jooga, 40 milyan oo euro ayaga dabcan ka siiyeen xagaagii hore kooxda Southampton. Way ku khasaareen, laakiin hadda ma xuma maadaama ay lacag fiican ku heleen. Asigana wuxuu dib isaga laabtay dhankaasi dabcan Italian Serie A-da. Dhinaca kale Napoli ayagana dabcan Gabri Veiga waxay ka gudbiyeen dalab gaaraya 30 milyan oo euro sida Fabrizio Romano uu soo daabacaya, laakiin waa iska diideen kooxda kubadda cagta Celta Vigo. Waxay taageen ciyaaraankeena 40 milyan ayaa qandaraaskiisa lagu fasixi karaa, lacagtaas mala imaan kartiin. Wadaxaajoodka wuu socon doonaa, Fabrizio Romano uu leeyahay. Sababtee Napoli ciyaaraankan ugu far adeegan waxay tahay ciyaaraankooda Peter Zieliński asigana gudaha Sacuudi Carabiga kusii jeedo oo lacag kaash fiican oo ilaa 40 milyan oo euro ayay ka heli rabaan. Marka Gabri Veigihii Barcelona iyo Real iyo Liverpool iyo Chelsea iyo wax uuna la xiriirinay ilaa hadda kooxo qaadata male. 40-kaas waa laga bixin waaye, hadda Napoli aa bixin doonto si toos ugu biiraa sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Benfica waa yaqaana businesskooda sida loo maray. Haddii ay fasaxeen Goncalo Ramos oo ku biiray naadiga Paris Saint-Germain, 80 milyan oo euro qasnadooda soo gashay, weeraryahan ay kooxdan u baahayay. Markaana waxay soo qaateen Arthur Cabral. Kan waa Brazilian, Fiorentina ka imaaday, 20 milyan oo euro ay kusoo qaateen iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan. Arthur Cabral asiga bedel loo noqdaa. Haddaa xasuustiin hadda kahor markii Dusan Vlahovic oo Fiorentina ka tago Juventus aaday ayay waxay kasoo qaateen kooxda FC Basel, si fiican uu caawiyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka ciyaaraanka lagu magacaabay Sergiño Dest ayaa iska diiday dhankaasi Major Soccer League inuu aado ama waqooyiga America dib ugu laabtay, xilli uu xiise gaar u qabo ku biiritaanka qaar ka mid ah kooxaha Yurub. Ciyaaraankan Amerikaanka suuqa ayay soo dhigeen Barcelona, sidaan ka warqabna waa 22 jir, waxayna ku doonayaan 10 milyan oo euro. Xagaagii 2020 Ajax soo qaateen, kooxda uu ku fashilmay. Xilli ciyaareedka hore xitaa kooxda Milan uu kula joogay, Milan way iska soo celiyeen. Inkastoo haatan kooxa kala duwan oo Major Soccer League uu dalabka haysta, haddana Mundo Deportivo waxay daabacayaan wuxuu dhageysan doonaa qaar ka mid ah kooxaha Yurub dalab kaga imaanaya sida naadiyada Premier League.
Iyo kooxo kale dabcan baadi goob ugu jira. Marka Dest uu iska diiday in ninkaasi dabcan Mareykanka uu ku laabto dalku kasoo jeedo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee Chelsea weli mayse ka quusan qaabkay ku helaan Dusan Vlahovic, sida haatan shabakad Tutto Mercato Web ee daabaceyso. Waxaa laleeyahay Lukaku horta dabcan kiiskiisa waa la fudan doonaa, Juventus toddobaadkan wuu ku biiraa, laakiin arrinka dabcan Dusan Vlahovic ayaa adag. Waxay u badan tahay lese separate oo gooni ah labadan kooxood inay kaga arisan doonaan. Wadaxaajoodka wuu socon doonaa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay inkastoo swap dealka uu dhici karo, haddana Juventus markasta waxay dalbanayaan 40 milyan oo euro in lasoo raacsiiyo. Sidaa darteed marka Mauricio Pochettino oo ciyaaraankan baahi gaar u qabo, weli waxaa leeyahay dabcan wadaxaajoodka qayb ayuu ka yahay Vlahovic sida uu kusoo aadin lahay dhankaasi dabcan kooxda Chelsea. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka naadiga Arsenal. Dalab wuxuu kasoo gaaray kooxda Monaco ku aadan weeraryahankooda Folarin Balogun, sida haatan shabakada Athletic ee daabaceyso. Kani waa 22 jir. Arsenal waxay ku qiimeynayaan 50 milyan oo pound. Saa darteed dabcan dalab kasoo gaara naadiga Gunners kamaysan ku qancin oo lacagaha ciyaaryahankan ay ku qiimeynayaan in badan wuu ka hooseeyaa. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal ciyaareen FA Community Shield, kooxda koowaad qayb muusan ka ahayn, maadaama ciyaaryahankan asigu codsaday in laga reebo, sidoo kalena suuqa uu yaalo. Inter Milan qalqaale ugu jirto. Interna ilaa hadda dabcan priceka Arsenal ma gaari karaan, ugu badnaan waxaa ka diyaaray 35 milyan oo euro. Marka ku laabashada uu ku laaban lahaa French Ligue 1 Folarin Balogun way suurageli waasay oo dabcan way ka diideen Gunners-ka dalab ka soo gaaray. Dhinaca kale isla sheekooyinka Arsenal waxaa qeybka shabakad Sport waxay daabaceysaa in Gunners-ka ayagan ee dalabka gudbiyeen Ansu Fati, laakiin waa laga diiday. Barcelona suurtagal umaha 20 jirka inay lumiyaan, sababta waxaa ka tegay, sidaan ka warqabno, Ousmane Dembele oo naadiga Paris Saint-Germain ku biiraya. Marka isku dayga Arsenal ay ku rabeen Ansu Fati waa laga soo diiday, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka markii aan fiirno dhanka Real Madrid. Waxaa la leeyahay dabcan waxay diyaarinayaan 10-ka maalmood ugu soo foola dalab ku aadan Kylian Mbappe, laakiin haatan shabakada AS waxay leedahay waxay u badantahay dalabkan in Real ay ka baaqan doonto, sababtoo Le Parisien waxay soo daabaceen in kooxda Paris Saint-Germain marnaba aysan hoos kaga dhicin lacagaha ay ku doonayaan Mbappe oo gaaraya 200 milyan oo euro. Saa darteed marka 24 jirkan Real qorsho kastay ku rabeen inay ku qaataan hadda dib ay u dhigi doonaan, xagaaga dambe sugan doonaan si free inay ku qaataan. Real ugu badnaan waxay qorsheynayaan 100 milyan oo euro inay ku qaataan Kylian Mbappe, laakiin Paris hoos uma dhigays ciyaaraanka lacagtan ay ku rabaan. Saa darteed marka Perez halkii uu 200 milyan ninkan ka bixin lahay, wuxuu door badi doonaa xagaaga dambe in si free uu ku qaato. Hagaag akhyaarta qiimaha badan, kiiska Neymar maxaa ka cusub? Haatan shabakada caanka L'Equipe waxay daawaceysaa inuu ku wargeliyay kooxda Paris Saint-Germain inuu doonayo naadiga inuu isaga tago. Barcelona ciyaaraankan dalab rasmi kasoo gudbiyeen, Barca waxay ku doonayaan amaha inay ku qaataan. Saa darteed go-aanka ugu dambeeya waxaa lahaan doonta naadiga Paris Saint-Germain haddii Neymar amaha ku fasaxayaan, balse asiga wuxuu dalbaday in laiska fasaxo. Sidoo kalena waxaa lee suurtagalnimada uu dib ugu laaban kara Barcelona aaday u sareysaa. Barnaamijka midkii ka horreeyaan dabcan kusoo qaadanay in Barca ay xiise gaar u qabtay qaadashada Neymar, haddana asigan dhankiisa ka imaanaysa rabitaankan oo Paris wuxuu leeyahay halay fasaxo. Xitaa warbixintan Fabrizio Romano asigan mar dhexdaas uu ka hadlay ama hore uu kaga hadlay saacado ka hor, wuxuu ku sheegay in Neymar lacaga badan uusan ka rabi doonin kooxda Barcelona dhanka mushaarka, oo xitaa mushaar hoose uu ku shaqayn doono si uu kooxda kaga tagay. Marka kiiska ku aadane in Neymar uu Barcelona kusii jeedo waa mid aad usii kululaanay. Idinkan aragtidiina ka dhiibta. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qeybkee markii aan firino kooxda Chelsea. Dhankooda waxaa le dalabkii ugu dambeeyay ayay dabcan gaarsiiyeen naadiga Brighton, sida journalista lagu magacaabo Rudy Galetti uu daabacay. Dalabkan wuxuu leeyahay Chelsea waxay raacsiinayaan "take it or leave it", waa la isku waabiyaan fariintan, lacagtan iga qaadan waa kaa tagaa, waa waabiska ugu dambeeyay. Waa saa darteed waxaa leeyahay Chelsea hore afar bid ama afar dalab oo kala duwan isku dayeen, waa u suurageli waaye. Dalabkan waxaa la aaminsay inuu ka sarreeyo 80 milyan oo pound lacagta ugu dambeysay ee Chelsea gaareen. Haddii laga diiday, dalabkan wuu ka sarreeyaa. Inkastoo Rudy Galetti uusan sheegin lacagta ay Chelsea haatan ku dalbadeen, haddana wuxuu leeyahay dalabkan cusub midkii hore wuu ka sarreeyaa, waana fariin la raacsiiyey dabcan Brighton: lacagtan aqbala ama waa idinka tegi doonaa. Kolley marka Brighton ayaa jawaab laga sugi doonaa. Dhinaca kale tan isla wararka Chelsea waxaa qeybka wiilka dhalinyarada Angelo Gabriel, asna wuxuu aqbalay kooxda Strasbourg inuu ku biiro, amaaha uu ku aadaa. Naadigan waa Chelsea walaalayihiin, sababta waxaa iskale Todd Boehly, ayadana kooxdan iskale milkiilaha Blues. Saa darteed Angelo Gabriel wuxuu ogyahay wiilkan Brazilianka dhalinyarada hadduu Chelsea sii joogo inuusan chance heli doonin. Marka hadda wuxuu diyaar u yahay inuu aado dhankaasi French Ligue 1, Strasbourgna uu ku biiro. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qeybka ee West Ham United waxay dooneysaa Harry Maguire, Scott McTominay labadaba inay Manchester United kasoo qaadato, sida haatan shabakada BBC da ay daabaceyso. Manchester United waxay diyaar u tahay labadan ciyaartooyga suuqa inay soo dhigto, sidoo kalena ay fasaxaan. Inkastoo Harry Maguire saaxiibada dalabkii laga soo gudbiyay mar dhexdaas gaaray 20 milyan oo pound kooxda West Ham laga diiday, laakiin markan waxay diyaar u tahay dalabkii inay sare u qaadaan oo ay gacanta kusoo dhigaan Maguire oo 30 jir ah iyo McTominay oo 26 jir ah. Erik ten Hag labadan ciyaartooy wuu ka maarmaa, sidoo kalena suuqa ay yaalin. West Ham waxaa ka warqabnaa lacagay haystaan, sababta 105 milyan oo pound Ayaa Declan Rice dabcan ka siiyeen kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Xitaa West Ham hadda heshiis waxay la gaareen Ajax, ugu dambeyntii way heshiiyeen si ay kaga soo qaataan Edson Alvarez oo ay kusoo qaadanayaan qiimo lacageed oo gaaraya 40 milyan oo euro. Sidoo kale sheekooyin kale transferka soo qaadan karna waxaa qaybka markii la fiiriyay Fabrizio Romano soo daabacaya, wuxuu leeyahay wax ka jira male warar ku aadan Thiago Alcantara iyo kooxda Sevilla wadaxaajood inuu u socdo. Ciyaaryahankan dabcan Spanishkan wuxuu sheegay keliya inuu diiradda saarayo kooxda Liverpool xilli ciyaareedkan siduu ku caawin lahaa. Waxaan ka warqabnaa Thiago qandaraaskiisa 12 bilooda ka harsan. Waxaa jirta sheeko soo baxday mar hore ku aadan Sevilla ay ku biraa, laakiin haatan Romano wuxuu leeyahay source-igan hel waxay xaqiijin karaan in Alcantara uu kooxda Liverpool sii joogayo, wax wadaxaajoodna uusan kula jirin naadiga lagu magacaabo Sevilla. Sidoo kalena sheekooyinka transferka waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan ninka lagu magacaabo Ainsley Maitland-Niles wuxuu ka tegay kooxda Arsenal, wuxuuna sabcan si free ugu biiray naadiga lagu magacaabo Olympique Lyon oo la gaaran haatan contract ku eg June 2027. Waxaan ka warqabnay 25 jirkan kooxda Arsenal iska fasaxeen bishii June markii qandaraaskiisa uu soo idlaaday, saa darteed haatan koox la-aan u ahay, wuxuuna haatan helay koox uu ku biiro. Saa darteed marka Ainsley Maitland-Niles dhankaasi wuxuu ka dhacay gudaha Faransiiska, koox la-aanna wuu ka baxay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, ninkii ah Alvaro Morata, asigana wuxuu sii joogi doonaa Atletico Madrid kadib markii uu suurageli waasay qorshihii uu kooxdan kaga tegi lahay Sacuudi Carabi. Uu iska diiday dalabaadkii gudaha Talyaaniga kaga imaaday sida Roma iyo markii la fiirsho AC Milan iyo dabcan Inter Milan uu anfici waayay kooxda Atletico Madrid. Wuxuu la hadlay haatan Diego Simeone, kooxda ayuu sii joogay, qandaraaskiisana wuxuu gaarsiin doonaa June 2027. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.